Wakiilo ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka iyo kuwa maxalliga ah, wakiilo ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho uga dhawaaqay qorshaha ka jawaab celinta xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2024. Waxoogaa horumar ah ayaa sanadkan laga sameeyey xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya marka la barbardhigo sanadkii hore ee 2023. Tirada dadka u baahan gargaarka ayaa sanadkii hore ahayd 8.25 milyan oo qof, halka hadda ay hoos ugu soo dhacday 6.9 milyan oo qof, taasoo ka dhigan in 16% ay hoos u dhacday dadka u baahan gargaarka degdega ah guud ahaan Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna isuduwaha gargaarka ee bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa sheegay in kastoo horumaradaasi la sameeyey, haddana ay jiraan arrimo caawiyey inay taasi dhacdo.
The drought ended with better than expected rains.
Abaartu waxay ku dhammaatay roobab ka wanaagsan kuwii la filayey, waxayna taasi wax ka beddeshay xaaladda marka loo eego sannadkii hore, taasoo ah mid wanaagsan. Roobabka ayaa sidoo kale gacan ka geystay helitaanka biyaha iyo tacabka dalagga. Sidaas awgeed tani waxay keentay xaalad wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli aad bay u adag tahay, waxaana qorshahaygii sannadkan beddelay kakanaanta saamaynta abaarta daba dheeraatay iyo daadadka. Nolol maalmeedkii dadka waa uu baaba'ay, dadkii way barakaceen. Sidaas darteed waxaa sii socda baahiyo ba'an oo soo gelaya 2024-ka oo aan rabnay inaan hubinno in beesha caalamka iyo daneeyaasha qaranku ay fiiro gaar ah u yeeshaan.
From the international community and from national stakeholders.
Horumarkaasi gaaban ee la sheegay waxaa ku horgudban oo weli taagan caqabado dhowr ah oo ay tahay in laga gudbo si loo yareeyo tirada dadka u baahan gargaarka. Waa kan mar kale isuduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, ahna ku-xigeenka wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo arrintaasi ka hadlaya.
Resource mobilization is a
Abaabulka khayraadka waa caqabad weyn oo leh muuqaal caalami ah oo aad u adag. Sannadkan taasi waxay noqon doontaa caqabad, laakiin waxaan si dhow ula shaqaynaynaa deeqbixiyaasha si loo yareeyo khatarta halkaas. Muhiimad ahaan, waxaa sii jiri doona caqabado badan oo ku saabsan marin u helka si aan u gaarno dadka halista ku jira. Waxaan diyaarinay dhowr xeeladood iyo habab aan soo gudbinayno si aan taas wax uga qabanno, laakiin si kastaba ha haatee dad badan ayay ku adag tahay inay gaaraan meelaha aan u baahannahay, waana inaan isticmaalno habab cusub iyo qaabab aan awood ugu yeelan karno helitaanka arrimahaas. Leexinta gargaarku waa arrin aan si dhow ugala shaqaynayna dowladda heerarkeeda kala duwan si aan u hubinno in gargaarku uu gaaro dadka loogu tala galay in la gaarsiiyo.
Wakiilada dowladda federaalka, kuwa ka socday maamul goboleedyada iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka qayb galay kulanka looga dhawaaqayey ka jawaab celinta xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2024 ayaa muujiyey sida sanadkii hore ay ula kulmeen loolanno adag oo ay ka mid ahaayeen in ay isxigeen abaaro iyo fatahaado barakiciyey kumanaan qof oo Soomaali ah. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee dowladda federaalka ee ka qayb galay shirka, ayaa sheegay in adduunku ka daalay caawinta dadka Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in Soomaalidu ay wax badan ka barato mushkiladaha soo noqnoqday ee saameeya dadka iyo deegaankaba.
Iyadoo laga jawaabayo donorka ama qolooyinka bixiyo deeqaha oo yidhaahdeen sanadkaani annaga uma hayno wax badan ayaa lagu saleeyey intaas. Waxaan rabnaa marka inta ka dhiman inaan annagu isku tashanno. Laftikeeda lama hubo xaaladaha adduunyada ka jiro oo aada ogtihiin oo ama dagaalo leh ama xaalado kaleoo isbedelaya leh, lama hubo in intaas xataa la wada heli doono. Marka waxaan u baahannahay inaan iskaalmayno, inaan annagu isku tashanno. Ka SoDMA ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan mobilize garayno ganacsatada, inaan mobilize garayno dadka culimmada ah, si aan annaguna qaaraan u yaboohno dadkayna loogu kaalmaynayo.
Qorshaha ka jawaab celinta xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2024 ayaa u baahan lacag gaaraysa 1.6 bilyan oo dollar si loo gaaro 5.2 milyan oo qof oo u baahan gargaar degdega. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.